إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, sharxu matni Alajruumiya, oo matniga Ajruumiyada sharxayay. Waxaana gaar ahaan ku dhex jirnay marfuucaatul asmaa, asmaada la goday. Asmaadii la goday waxaan soo qaadanay waxa weeyaan faacil iyo naa'ibu faacil, mubtade iyo khabar, ismu kaana iyo khabaru kaana. Lix ayaan soo qaadanay. Lixdaas markay noo dhammaatay ayuu wuxuu ku soo daray manaasiba ahaan waxa weeyaan afcaal gasha mubtadaha iyo khabarka oo nasbida. Ayagu marfuucaadda ka mid maahan, sababtoo ah mubtadaha iyo khabarkay galaan, labadaba way nasbiyaan, laakiin munaasab ahaan waxa la yidhaha istidraad ayuu u sheegay. Istidraad waxaa la yidhahdaa dikru shayin fii kayri maxallihi limunaasabatin, shay in lagu sheego waxa weeyaan meel aan maxalkiisii ahayn, munaasab ahaana loogu sheego. Hadda mansuubaatul asmaa, asmaada la kordhigay, baabay leeyihiin ay noogu imaan doonaan. Afcaashan 10-ka oo halkaanaan hadda uga hadlaynaana waxay ka mid yihiin afcaasha asmaada kordhiga. Haddana wuxuu ku dhex sheegay marfuucaaddii annagoo ku dhex jirna. Munaasabada ku jirta waxay tahay wuxuu sheegayay nawaasiq wax la yidhaahdo, cawaamisha oo mubtadaha iyo khabarka gala oo xukunkooda nasaqa, kuwaasuu ka hadlayay. Kaana iyo qawaadeeda qaybu aheed, oo waxa weeye kaana iyo qawaadeedu mubtadaha iyo khabarka waa galaan, mubtadihii way godaan god aan kii hore ahayn, khabarkana waa kor dhigaan. Marka marfuucaadda in lagu sheego baabkooda munaasib waxay ugu noqotay isim godanay leeyihiin. Inna iyo qawaadeeda qaybta labaadoo nawaasiqda ka mida ay aheed. Ayagana marfuucaadda in lagu sheego waxay munaasib ugu aheed khabarkoodaa godan, khabarkoodaa godan. Marka nawaasiqdii waxaa ka haray danna iyo khawaadeedii. Danna iyo khawaaddooda ayagu mubtadaha khabarka labadaba waa kor dhigaanoo marfuucaadna meel kama soo galaan, laakiin nawaasikhdii maadaama ay ka mid yihiin oo qaybtii saddexaad yihiin, sidaasuu baabkan ugu sheegay. Marka waan soo ogaanay danna iyo khawaadeedu 10 ficil inay yihiin, matnigiina waan soo akrinay, mithaaladii un baan malaynay. Wuxuu yidhi shiiquu sharaxa dhexdiisaan maraynay: wa haada alqismu, qaybtan oo mubtadaha iyo khabarka labadaba nasbiya oo mafcuulu awal ka dhigta mubtadaha, khabarkana mafcuulu thaani ka dhigta, 10 afcaalin, waa 10 ficil. Alawalow kan ugu horeeyaa danantu weeye. Mithaalkii naxwu danantu waxaan u maleeyey Muxamedan Muxamed sadiiqan saaxiib inuu yahay. Marka ficil danna waa ficilkii, taaduna waa faacilkii. Waxa weeyaan ficil maadiya haddii uu la xiriirsado damiiru rafca mutaxarig ah, damiiru rafca xarakaysan, sida ta'dan oo kale, sida naada oo kale, darabnaa amase danannaa, sida nuunu niswaha oo kale, hadday la xiriirsadaan qaabka loo xiraabo waad soo ogaatay. Hal midaan carabka maraynaa, inta kaleeto waan soo gaabinaynaa. Danan ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbacin mutaxarikaatin fi ma huwa kalkalimati alwaaxida. Wataau damiirun mutasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil. Inta kaleeto uga qiyaaso, dee horaad usoo ogaatay baabkaas. Muxamadan mafcuulu awal lidanantu weeye, mafcuulu awal mansuubun biha, danantudaasaa lagu nasbiyey, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Sadiiqan mafcuulu thaani lidanantu mansuubun biha wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Asalki wuxuu ahaa mubtadihii qabar wuxuu ahaa Muxamadun Muxamed sadiiqun saaxiib weeye. Mubtadihii qabarkii dannaa gashay, waxay noqotay Muxamadan sadiiqan, labadiiba way nasbiday. Inta kale waa la mid. Wathani ka labaad xasibtu waan maleeyey weeye. Naxwu xasibtulmaala, maalkii waxaan u maleeyey naafican mid wax taraya inuu yahay. Xasibtu ficlun wa faacilun, xasiba ayaa ficilku ahaa, taaduna waa faacil. Almaala mafcuulu awal lixasiba mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Naafican mafcuulu thaani lixasiba mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Wathaalithu midka saddexaadna khiltu weeye. Naxwu khiltu waxaan u maleeyey alxadiiqata beertii muhmiratan mid mira bixinaysa inay tahay. Khaala uu ahaa ficilku, soo uma jeedid? Khaala uu ahaa ficilku, ta'duna waa faacil. Khiltu ficlun wa faacilun, alxadiiqata mafcuulu bihi awal likhaala mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Muhmiratan mafcuulu bihi thaani likhaala Mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Waraabicu kan afraad zacamtu weeye. Zacamtu waa maleeyey, naxwu zacamtu waxaan u maleeyey Bakran, ninka magaciisa Bakar la yidhaahdo, jarii'an nin dhiiran oo geesiya inuu yahay oo aan cabsan oo dhiiran. Haye, macnaha qofka aan cabsan wey oo arrinta gala oon arrimaha ka cabsan. Waayahay, zacamtu ficlun wa faacilun, Bakran mafcuulu bihi awal lizacama mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Jarii'an mafcuulu bihi thani lizacama mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Walkhamisu ficilka shanaad waxa weeye ra'aa, ra'aytu naxwu ra'aytu waxaan ogaaday dhe marka Ibraahima, Ibraahim ninka la yidhaha, muflixan mid liibaanay inuu yahay dariiqa uu ku socdo, sidaas ayaan ogaaday. Iimaanka uu ku dadaalayo iyo camalka saalixa iyo sunnada iyo siduu shirkiga iyo bidcada iyo macaasida uga fogaanayo, saasuu ka hadlay. Ra'aytu ficlun wa faacilun, Ibraahima mafcuulu bihi awal lira'a mansuubun bira'a, ra'adaasaa la nasbiday, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri. Muflixan mafcuulu thaani lira'a mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Wasaadisu ficilka lixeeya calimtu weeye. Calima waa ficilku taadaa la xidhiirsato faacil ah. Naxwu calimtu waxaan ogaaday asidqa runtu munjiyan midka qofka badbaadiya inuu yahay oon been lagu badbaadin. Calimtu ficlu wa faacilun, asidqa mafcuul bihi awal licalima mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Munjiyan mafcuulu bihi thaani licalima mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Wasaabicu ficilka toddobeeya wajada weeye. Wajadtu waan ogaaday. Naxwu wajadtu waxaan ogaaday asalaaxa hagaagsanaanta, qofku inuu hagaagsanaado uu waxa weya xumaanta iska ilaaliyo, baabal khayri albaabka khayrkao dhan inay tahay oo khayraadkao dhan Alla u furayo qofku markuu hagaagsanaado oo xumaanta iyo fisqiga iyo shirkiga iyo bidcada iyo qurunka iska ilaaliyo oo daacaadka Ilaahay ku dadaalo, albaabada khayrkao dhan Allah inuu furayo, taasaan ogaaday weeye. Wajadtu ficlun wa faacilun, asalaaxa mafcuulu bihi awal liwajada dheh mansuubun waa la kordhigay bihaa wajada lagu kordhigay, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Baaba alkhayri baaba mafcuulu bihi thani liwajada mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Baaba mudaaf alkhayri mudaafu ilayhi, baabadaasa mar hadday mudaaf tahay iyadaa camal falaydo, alkhayrida iyadaa hoos dhigayda. Baaba mudaaf alkhayri mudaaf ilayhi majruurun bilmudaafi, mudaafkaasaa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Wathaaminu ficilka sideedeeya ittakhadtu waaye. Naxwu ittakhadtu waxaan ka dhigtay Muxameda, ninka Muxamed la yidhaahdo, sadiiqan saaxiibaan ka dhigtay. Ittakhada uu ahaa ficilku, ta'daasa la xidhiirsato faacila. Ittakhadtu ficlun wa faacilun, Muxamedan mafcuulu bihi awal ittakhada, haye, mansuubun bihaa, ittakhadadaasaa lagu nasbiyey, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri. Sadiiqan mafcuulu bihi thani littakhada mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Wataasicu ficilka sagaaleeyaa jacaltu weeye. Naxwu jacaltu waxaan ka dhigtay adahaba dahabkii khaataman. Gabaraa dhahaysa, gabaraa hadlaysa, waxay leedahay jacaltu waxaan ka dhigtay adahaba dahabkii khaataman faraati. Jacala ayuu ficilku yahay, taadaasaa la xiriirsatay. Jacala, jacaltu ficlun wa faacilun, jacalana waa ficil, taaduna waa faacil. Adahaba mafcuul bihi awal lijacala mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Khaataman mafcuul bihi thani lijacala mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Walcaashiru ficilka tobneeyaa samica, samictu wey. Samica uu ficilku ahaa, ta'daa la xiriirsatay. Naxw samictu waxaan ogaa, samictu waxaan maqlay Khaliila, ninka Khaliil magaciisa la yidhaha, yaqra'u isagoo wax akrinaya. Ficilkan marka samicaa wax yar dhegayso. Ficilkan samicaa mar mafcuulu awelka wuxuu ka dhigtaa wax la maqli karo, sida samictulqur'aana, qur-aankiiyaan maqlay, samictulxadiida, xadiidkiiyaan maqlay. Haddii mafcuulka koobaad noqdo wax la maqli karo, hal mafcuulu qaataa, waana itifaaq naxwiyiinta, ee laba mafcuul ma qaato. Ko taas waa mid. Hadduu mafcuul la koowaad uu ka dhigto wax aan la maqlin, sida Khaliil waa qof, qof lama maqle moogta, hadalaa la maqlaa. Waxaa tidhi samictu Khaliilan, Khaliilaan maqlay, yaqra'u isagoo wax akrinaya. Ama waxaa tidhi samictu nabiya, nabigiyaan maqlay sala Allahu alayh wasalama, yaquulu isagoo leh. Markaasaa laysku khilaafsan yahay. Markaas laba qowlay leedahay naxwoleyda. Qowlka koobaad waa qowlkan uu hadda maray oo ah yaqra'u jumladaas dambe oo ficliga faacilka in mafcuulu thaani laga dhigo. Ko taas waa wado. Iyo waxa weeyaan in jumladaas la xaaleeyo, waana qowlka raajixa oo la yidhaahdo samictu waxaan maqlay Khaliilan, ninkii Khaliil la dhihi jiray, yaqra'u xaal uu wax akrinayo. Samictu nabiya, nabigaan maqlay sala Allahu calayh wasalama, yaquulu xaal uu leeyahay kada wa kada, saas iyo saas. Mar haddii mafcuulka koobaad noqdo wax aan la maqlayn, Ilaa wax la maqlaa waa un hadale, moogta, wax kale lama maqlo. Xadiis iyo aayad qur'aan iyo waxaasaa la maqli karaa, hadalaa la maqlaa ee qof lama maqlo daatadiisa. Hadduu mafcuulka koobaad noqdo wax la maqlo, halka mafcuulay qaadan. Haddii mafcuulka koobaad uu noqdo waxaan la maqlinna, jumlada ka dambayda aa laysku haystaa, ma mafcuul kalaa mase maahana, waa xaalo. Qowlka raajixana waa xaalo inay tahay. Oo waxaad leedahay samictu waan maqlay khaliila, ninka Khaliil la samictu ficlun wa faacilun, khaliilan mafcuulu bihi lisamica mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih, yaqra'u ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa Khaliil. Ficilkaas mudaaric faacilkiisa halkaas u laaban. Halkaas marka la joogo, dariiqa uu kitaabku ku socday wuxuu leeyahay waljumlatu min alficli oo yaqra'u ah iyo walfaacili oo damiirka ku asturan ah waxa weeyaan fii maxali nasbin mafcuulu bihi thani lisamica. Mafcuulu thaniyaa laga dhiga wuu kuleeyahy. Ilaa mafcuulu thaniga waxaa noqon kara wax kastoo khabar noqon jiray, ilaa mafcuulu awalku asal mubtadu ah, mafcuulu thaaniguna khabar u ahaa. Marka wax kastoo khabar noqon jiray waa mufrad iyo kayru mufradba way noqonayaan mafcuulu thaniga. Saas uu ixraabta u wadaa. Qowlka kaloo raajixana waxa weeye in la yidhahdo waljumlatu min alficli walfaacil waa yaqra' ogow xaalun min mafcuul bihi awal khaliilan taas laga xalay, amase xaalun min khaliilan, khaliilan taasa laga xalayna. Haddaba macnaha afcaashaanuu rabaa inuu kuu sharaxo, afar qaybood inuu kuugu qaybiyuu rabaa macaanida 10kan ficil. Wuxuu ku yidhi wa haadihi alafcaalu afcaashan alcasharatu 10ka ah tanqasimu waxay u qaybsameen ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Afcaashan xagga macnaha marka laga fiiriyo afaray u qaybsameen. Alqismu alawal, qaybta koobaad, yufiidu wuxuu faa'iideeyaa tarjiixa wuquucil khabari, khabar dhicitaankiisa in la xoojiyo, khabarku inuu dhacay in la xoojiyo, taasuu faa'iideynaa. Arrintaasu sidaas weeye oo aan u malaynaad leedaha. Maluhu waa dhinaca xoogga badanaa la yidhahdaa dhanniga. Marka saasay faa'iideynaya. Yufiidu qismiga koobaad wuxuu faa'iideynaa tarjiixa wuquucil khabari, khabarka. Khabarku waa mafcuul haaniga, mafcuul haaniga ilaa asal khabar ahaaye, waagi hor u khabar, hadda khabar maaha, ma garatay? Khabarkaas wax jira inuu yahay arrintaas in la xoojiyo ayaa qismi ka midu faa'iideyna. Wa huwa qismigaas arbacatu afcaalin, waa afar ficil. Wa hiya afarta ficil waxa weeye danantu waan maleeyey, waxasibtu waan maleeyey, wakhiltu waan maleeyey, wazacamtu waan maleeyey. Afartaasu waxay faa'iideeyaan waxa wey la yidhaha tarjiix. Tarjiix dhannigaa weeye, tarjiix waa maleeyeyda waay. Malaha macnaheeda waxa weeye arrintaas anugu sidaasaan u malaynaa 80% saasaan u malaynaa, laakiin maxaa ku jira? Xoogaa dacfiga ku jiro, waxaa dhici karta 20% saan u maleeyay inaysan ahayn. Marka aad tidhaahdo danantu Muxamedan, yarkan Muxameda waxaan u maleeyay sadiiqan, saaxiib inuu yahay, macnaheedu waxa weya khabarkaas oo saaxiibnimadaa ayaad u sugay Maxamed oo leena inuu saaxiib ii yahay, saasaan anugu u haystaa boqolkiiba waxa weeyaan 80, laakiin waxaa dhici kara mala daciifa inuusan saaxiib ii ahayn. Fiiri, waxaad xoojinaya khabarkaas inuu jiro. Markaad tidhahdo fiiri xasiba, waxaad leedahay xasibtul maala, maalka aniga waxaan u maleeyay naafican inuu anfacay, aniga saasaa ila xoog badan weeye malahayga. Laakiin haddana dhanni daciifa ama mala daciifaha jiro aad is leedahay war maalku amau dhib keena, soo ma jeedid? Marka waa sidaas. Waalqismu thaani, qismiga labaad, qismigaas marka ka gudubna, waa maleeyaa laga macnaynaa. Qismiga labaad yufiidu wuxuu faa'iideeyey alyaqiina, hubaal, iyo wa taxqiiqa wuquucil khabari, khabarku inuu dhacay inayba xaqiiqa tahay. Yaqiin iyo xaqiiqu faa'iideeyey qismiga kale. Wa huwa qismigaasu halaathatu afcaalin, waa saddex ficil. Wa hiya saddexda ficil waxa weye ra'aytu waa ogaaday, wacalimtu waa ogaaday, wawajadtu waa ogaaday. Saddexdaas ficil waxaad leedahay ra'aytu Ibraahiima, Ibraahim waxaan ku ogaaday muflixan inuu liibaanay, taas waan ogaaday. Calimtu sidqa, runta waan ogaaday, munjiyan mid wax badbaadina inuu yahay shaki igama jiro, waan ogaaday. Iyadoo xaqiiqay faa'iideyn saddexdaas ficil. Waalqismu thalith, qismiga saddexaad, yufiidu wuxuu faa'iideeyaa atasyiira, ka yeelid, shay inaad adugu wax ka ahaysiday, iyo walintiqaala, guurid, inuu shaygu wax uu asalaha inta ka guuray uu si kale u guuray. Wa huwa qismigaasu ficlaani, waa laba ficil. Wahumaa labada ficil ittakhadtu iyo wajcaltu weeye. Fiiri, labadaas ficil waxay tusayaan mubtaduu inta asalkii ka guuray inuu macno kale u guuray. Waa kaasa oo waxaad leedahay ittakhadtu Muxamedan, Muxamedan waxaan ka dhigtay sadiiqan, saaxiib. Markii horeeto waxa wey waaba isku dhacsanaydeenoo xoogaa cadaawadahaba inin dhex tiilay. Arrintaas Maxamed waa ka soo guuro, saaxiibaad ka dhigatayba. Tasyiir wey, ka dhigasho iyo intiqaal. Fiiri, jacaltu dahaba, dahabkiiyan waxaan ka dhigtay khaataban, faraatiyaad leedahay. Fiiri, markii horeeto Dahabkaanu dhagxaanu iska ahaa, inta la gargaraacay ayaa faraati laga dhigay, oo waa uu soo wareego dahabnimadii caadiga ahayd inta ka wareegay uu waxa weya faraati macnahaas gaarka ayuu noqday. Waxaad leedahay ittakhatu diina, dhoobadiyaan waxaan ka dhigtay ifriiqan jalamad, kirli aan shaaha ku karsado aan ka dhigtay dhoobadii. Marka dhoobanimadii wuu ka wareegay, jalamadu noqday. Saasay faa'iideeyaan labadaas ficilna, oo waxay faa'iideen tasyiir, shay oo wax laga dhigay, iyo intiqaal, macnihii hore inuu ka guuro macno labaad u guuray. Waalqismu raabic, qismiga afreyda, yufiidu wuxuu faa'iideeyaa annisbata, nisbo, fi samci, maqalka in wax loo nisbeeyo. Waxbaan maqlay, intaasuu faa'iideeya. Wa huwa ficlun waaxidun, waa hal ficil. Wahuwa kaasuna samictu, waa maqlay weeye. Tamriinaad, layliyaal, dhegayso. Markaas intanadaa laga rabaa inaad ka soo shaqaydaan, berri aad ka soo jawaabtaan, inta soo xifdidaan mid walba. Anigoo carabka un baan iniin maray si kelimadaha carabiga macnahooduusan inu kugu adkaan. Wuxuu yidhi nidaamku maba ahanba intaan macallinku inuu akriyo, intaan ardaygaa laga rabaa, laakiin carabkan inin dil marin oo dee dad cajamiya oo Soomaaliya oo kelimadaha carabiga xataa macnahoodu dhibaya inaan nahay darteed. Adkhil, geli, kaana, lafdiga kaana la yidhaahdo, ow ixdaa akhawaatiha, ama walaalayaalkeed mid ka mida. Waa 13-kii ficil kaana iyo walaalayaalkeed. Waxaad gelidaa calaa kulli jumlatin, jumle kasta oo min aljumali, jumlooyinka ka mida, alaatiyati ee imaan doona. Jumlooyinka aan halkan kuugu sheegi doono mubtadii khabara anuu kuu sheega. So mubtadii khabar kaana iyo isimkeedu, kaana iyo walaalaheed inta galaan isim ay gotaan iyo khabar ay kor dhigaan kama dhigi jirin. Adaa laga rabaa marka kaana iyo khawaadeed inaad soo gelido. Anuu mubtadayaal iyo khabar ayaan kuu sheegi, jumlooyin oo mubtada iyo khabar ka kooban ayaan halkan kuugu sheegin uu ku yidhi. Uma markaad kaana iyo khawaadeeda mid kamida soo gelido, idbid shaqal, bishakli shaqal ku shaqal, aakhira kulli kelimatin, kelimad kasta aakhirkeeda. Waxaa lagaa rabaa kii mubtadaha ahaa jirayna inaad goddo, kii khabarka ahaana markaad kaana iyo khawaadeeda soo gelido inaad kor dhigto. Wuxuu ku yidhi aljawu, hawadii, saxwun, waa mid saafiiho bannaanon daruur lahayn. Alxaarisu, qofkii waardiyaha, mustayqidun, waa mid soo jeeda, ma seexan. Alhawaaw, hawadu, dalqun, waa mid sii daysano, hawe oo cub ahoo xirxiran ma ahan, oo maaragtay aan neecaw iyo dabayl midna lahayn ma ahan. Waa hawo furan oon kulayl badan iyo waxa way midna aan lahayn. Alxadiiqatu, beertii, muhmiratun, waa mid miro dhalaysa. Albustaaniyu, ninkii beeralayda ahaa, muntabihun, waa nin baraarugsan. Kulli waa mubtada iyo khabar, markaasaa jumla jumla lagugu sheegin. Alqiraa'atu, qiradu, mufiidatun, waa mid wax faa'iideynayda. Waa dhamaatay jumladaasuna, jumla jumla wey waxa dhamo. Asidqu, runtu, naaficun, waa mid wax anfacaya. Waa dhamaatay. Azakaatu, zakadu, waajibatun, waa mid waajiba. Waa dhamaatay, mubtadii khabar wey waxa dhamaatay. Ashamsu, qoraxdu, xaaratun, waa mid kulul. Waa dhamaatay jumladaasu. Albardu, qabowgu, qaarisun, waa mid adag oo biyihii barafay noqonayaanba. Haye, su-aashaas waa dhamaatay. Su-aal kalaa lagu haddana lagu weydiin oo macnaha arrin kalaa lagu dirin. Wuxuu ku yidhi adkhil, geli, ina ow amase ixdaa akhawaatiha, ina ama walaalayaadkeed mid ka mid a, lixdii xaraf ina iyo akhawaadeedii waxaad gelidaa calaa kulli jumlatin, jumle kasta oo min aljumali, jumlooyinka ka mid a, alaatiyati imaan doona. Uma markaad gelido ka gadaal, idbit shaqal, bishakli shaqal, aakhira kulli kelimatin, kelimad kasta aakhirkeeda. Abi, aniga aabbahay, xaadiru, mid jooga weeye. Waa mubtadii khabar, waa dhamaatay. Kitaabuka, kitaabkaagan aad sidataa, jadiidu, mid cusub weeye. Waa dhamaatay, waa mubtadii khabar. Maxbaratuka, maxbarada waa waxa weeyaan weelka qadda lagu shubto wey, weelka qadda lagu shubto, dawaadii weeyaan, hore usoo marnay. Maxbaratuka, qadaad, weelkaaga qadda, qadiratun, waa mid qurmaya wey, ma aadan nadiifin. Qalamuka, qalamkaagu, maksuurun, waa mid la jebiyey. Yaduka, gacantaadu, nadiifatun, waa mid nadiifa. Waa jumlooyin. Alkitaabu, kitaabku, khayru rafiiqin, mid lala saaxiibo oo lala joogo mar walba isagaa u khayr badan, mar walba isaga sidatood akrido. Aladabu, edabtu, xamiidun, waa mid la mahadiyo. Albadiiqu, bocorka, geedka bocorka la qudaarta ka mid ah, yadharu, wuxuu soo muuqdaa fi sayfi, xagaaga bis. Haye, waa dhamaatay jumlada. Alburtuqaalu, lima bambeelmadii, min fawaakihi shitaa'i, diraacda ama waktiga oo qoraxeedkaa, ma garatay, waa waktiga oo abaaruhu dhacaanoo waxa weya guga iyo dayrta udhexeeya. Alburtuqaalu, lima bambeelmadii, min fawaakihi shitaa'i, diraacda qudaarteeday ka mid tahay soo go'da. Alqudnu, cudbigii. Qudni waxa weya waa waxa Soomaalidu suufka u yaqaanin, suuf lama yidhaha, suuf waxa la yidhaha dhogorta idahe. Alqudnu, cudbigii, sababu tharwati Misra, Masar hodantinimadeeda sababteeda wey. Waa waxa ayba ku faanto dhaqaalaheedu meelaha ay ka soo baxaan ugu badan waa cudbigaas. Anniilu, webiga Niil la yidhaahda ee Etoobiya ka qulqulee Suudaan iyo ku shuba Masar, waxa weeyaan webigaasu cadbulmaai, waa mid biyo macaan. Misru Magaalada waddankan Masar la yidhaahdaa, turbatuhaa caradeedu saalixatun waa mid u suubata lizaraacati in wax lagu beero, in wax lagu beero waxa weyan aaday ugu suubataa. Haddana shaqa saddexaada lagu darina thalith: adkil geli dhanna ow ixdaa khawaati ama walaalaheed mid ka mid a calaa kulli jumlatin jumle kasta oo min aljumali jumlooyinka ka mid a alaatiyata imaan doona. Uma adbit shaqal bishakli shaqal aakhira kulli kelimatin kelimad kasta aakhirkeeda. Haye, waa kuwaana: Muxamedun Muxamed sadiiquka waa saaxiibka. Abuuka aabbahaa axabu naasi waa dadka midka loogu jacayl badan yahay ilayka agtaada. Waa dhamaada. Ummuka hooyadaa ar'afu nnaasi dadka waa midda ugu turid badan bika adiga. Waa dhamaatay jumladaas. Alxaqlu dhulbeereedka oo dhulka fiican, dhulka carasanka way xaqligu. Naadiratun waa mid dhalaalaysa, ma aha naadiratun da maahan, waa daad wey, iska sax nusqooyinka gabala khaldaya. Albustaanu beerti, bustaan waxaa la idhaha beerta derbigu ku wareegsan yahay, geeduhuna ku yaallaan, marka waa aseendo dheh. Albustaanu aseendadii waa beerta geedaha waaweyn ku yaallaan wey oo derbiguna ku wareegsan yahay. Muthmirun waa mid miro bixinaya. Asayfu xagaagii qaa'idun waa mid kulaylkiisu daran yahay, ey shadiidulxarri wey, waa mid kulaylkiisu adag yahay. Alasdiqaau saaxiibadii acwaanuka waa kuwa kuu kaalmaynaa cinda shiddati dhibaato markay dhacdo. Haye, asumtu aamasku zaynun qurux wey, qofku inuusan war badnayn oo aaminsan yahay, hadhow markuu hadlo xikma ka soo bixin, lakin qofka awel iska daldalmaayo, iska durqubaanayay, waxa weyn hadduu hadlana wax xikmada ku hadli ma ilaa awel hadalkiisii dhammaaday. Athiyaabu dharka albaydaau cadcad lubuusu sayfi waa xagaaga kuwa la xirto oo iyagaa qabow. Cathratu lisaani carabka gefkiisa ashaddu waa mid ka adayg badan min cathrati rijli lugta simbirraxadeeda. Carabkaagu inuu simbirraxdo waxa weeya waa ka dhib badan tahay lugtoo simbirraxata. Lugta inaad simbirraxdo lugkaad ku dhicin, xoogaa wasaqaad yeelan, jugaa ku gaarin, waad ka kicin, laakiin carabku waa qatar oo waxaaba dhacda kelima waaxida oo carabkaaga ka soo baxday naarta inaad kula fogaato, sida nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa ina arajula layatakalamu bikalimatin laa yulqi lahaa baala fa yahwi bihaa fi naari 70 khariifa. Waxaa dhacda qofku kelimad uu iska fududaysuusan ka fekerin inta ku hadlo inuu naarta kula sii hoobto 70 sano. Nacuudu billahi min annaar. Marka simbiriraxada carabka waxaad leedahay cathratu lisaani carabka simbiriraxashadiisu ashaddu ayadaa ka adayg badan min cathrati rijli lugta simbiriraxashadeeda. Dac dhig marka filmakaanil khaali meesha bannaan min kulli mithaalin mithaal kastoo min alamhilati mithaalada ka mida alaatiyati imaan doona kelimatan munaasabatan kelimad u munaasiba dhig, wadbidhaa shaqal bishakli shaqal ku shaqal. Ina alxaarisa waardiyihi, fiir, adaa la rabaa inaad buuxido. Saarat izakaatu sakadii waxay noqotay, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Adxat ishamsu qoraxdii waxay noqotay. Ra'aytu waxaan ogaaday alasdiqaa'a saaxiibadii. Ina cathrata lisaani carabka simbirxashadiisu, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Calimtu waxaan ogaaday ana alkitaaba kitaabkii, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Ka ana alxaqla dhulkii carasanka ahaa waa dhulka fiican oo wax lagu beeri karo. Haye, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Ra'aytu waxaan ogaaday camaka adeerka, adaa la rabaa inaad soo buuxido kelimada ka dhiman. Actaqidu waxaan aaminsanahay ana alqudba cudbiga, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Amsal hawaaw hawadii waxay noqotay, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Kulli waa kelima aad soo martay ayaad kusoo dardari. Samictu waxaan maqlay akhaaka walaalka, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Maa fatia Ibraahiimu Ibraahim kama suulin, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Kasoo shaqeeya waxaasoo dhan, hadhow beriya su-aalahaad ku keenaydaa. Muxamedun su-aalaha macnaha jawaabahooda aa laydinkaga rabaa. Muxamedun Muxamed sadiiquka waa saaxiibka, laakina akhaahu laakin walaalkiis, adaa laga rabaa inaad soo buuxido. Waxaa ka dhiman. Xasibtu waxaan maleeyey abaaka aabbaha, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Dalla aljawu hawadii maanta waxay ahaatay, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Laa asxabuka kula saaxiibi maa dumta intaad saaxiib intaad daa'im tahay, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Xusnulmandiqi hadalka wanaagsanu min dalaa'ili najaaxi guusha calaamadaheedu ka mid yahay, laakina sumta laakiin aamuska, adaa la rabaa inaad soo buuxido. Halkaas hadal kuma joogsan karo. Haye, alkhaamis shaqa kalaa lagu diri. Dac dhig adawaatan aalad oo min adawaati naasiqati kuwii wax nasaqi jiray ka mid a, waa saddexdii qaybood. Adawaadaasoo tunaasibu u munaasiba almaqaama meesha fii kulli makaanin meel kasta waa inaad soo dhigtaa makaankoo khaalin maran oo makaankaasoo khaalin maran oo min alamhilati mithaalada xaggooda ka maran, mithaalada alaatiyat imaan doona, mithaaladan imaan doona meesha ka banaan waxaad dhigin adawaaddii aan soo ogaanay, kaana iyo khawaadeedii iyo ina iyo khawaadeedii iyo dana iyo khawaadeedii, wax kamida midka meesha u munaasibka ahaad dhigin. Fiiri, wuxuu ku yidhi, waxaad leedaha fiiri: alkitaaba khayru samiirin, Waxaa la rabaa laf caamil u munaasiba inaad ka hormarido. Alkitaaba khayru samiirin. Samiirku waxa weeyaan habeenkii qofka kuu sheekeeya, sheekada lagu soo jeedaa la samar habeenkii. Mar wax habeenkii marka kuu sheekeeya oo habeenkii aad ku soo jeedo, kitaabka u khayr badan wey macnuhu, laakiin tarkiibku isma saarno haddee waxaa ka maqan caamilkii. Adaa la rabaa caamil inaad soo gelido. Waxaad leedahay aljawa, fiiri, aljawa hawadii mulabadun waa mid lagu daboolay bilguyuumi daruuro. Caamil soo geli. Aljawa hawadii mulabadun waa mid lagu daboolay bilguyuumi daruuro. Hadalku marka wuxuusan macno u yeelayn caamilkiiyaa ka maqan. Caamilkii halkaas hore soo dhig. Waxaad leedahay asidqu runtii wuxuu noqday munjiyan mid wax badbaadiya. Caamilka munaasibka halkaas soo dhig. Makaana iyo khawaadeeda u munaasiba, ma ina iyo khawaadeeda u munaasiba, mase dana iyo khawaadeedi? Haye, soo dhig halkaas. Waxaad leedahay akhaaka walaalkaa sadiiqan saaxiib lii aniga saaxiib uu yahay, saasaan ku ogaada. Caamil u munaasib halkaas soo dhig. Akhaaka sadiiqan. Haye, akhuuka walaalkaa zamiilii waa saaxiibkayuu ahaa filmadarasati, iskoolkan aan saaxiib ku ahayn. Hadal caamil u munaasiba meeshaas soo dhig bannaan. Alxaarisu waardiyihii wuxuu ahaaday mustayqidan mid soo jeedo baraarugsan. Caamil u munaasiba meesha ka horeyda soo dhig. Alcilm almucallimu mucallimkii wuxuu ahaaday murshidan mid qofka hanuuniya. Soo dhig caamilu munaasiba. Aljannatu jannadii waxay ahaatay taxta aqdaami ummika, hooyadaa lugaheeda hoosteeday taallaa janna haddaad rabto ee hooyadaa raalli ka dhig. Ya markaad xaqa Ilaahay gudato, xaqa hooyadaana gudo. Aljannatu jannadii waxay ahaatay taxta aqdaami ummika, hooyada cagaheeda meesha ka hooseyda, macnaha hooyadaad raalli garaydo wey. Haye, waxaad laga rabaa inaad tidhaahdo halkaan soo buuxido. Albeytu gurigu wuxuu ahaaday madarasatan, meesha carruurta wax ka barato. Iskoolka iyo jaamacadda iyo guriga madarasada ugu muhiimsan oo cunugu tarbiyada iyo akhlaaqda taallo uu qaato guriga wey, guriga ugu muhiimsan. Kadib uu iskoolka uu aadayo iyo dugsiga uu aadayo iyo jaamacadda kadib waa ka dambeeyan, laakiin derajada koobaad guriga ah waa hooyada iyo aabbaha macallimiinta koobaad ah wey. Haye, dii waxa weeyaan gurigii uu yahay guri oo halaysan oo waxa weeyaan muusiqa laga dhegaysto, heesaha laga dhegaysto, dadka lagu xanto, waxa weeyaan filimada qurunka lagu dhegaysto, iskool iyo waxa weeyaan dugsi qur-aan ood u dirta carruurtaadu kusoo hagaagi mi ha ka sugin, adaaba fasahaadina, macallinkii koobaada fasahaadiyey. Haye, alkitaab waxaad tidhahdaa alkitaaba kitaabku samiri waa midka aniga ii sheekeeya oo iweheliya habeenkii. Haye, soo dhig caamilu munaasiba. Waxaad tidhahdaa alasdiqaau saaxiibadu cawnuka waa kuwa kuu kaalmeeyay fi shiddati dhibaatada dhexdeeda. Waxaas o dhan inaad soo buuxida adaa lagaa rabaa. Haye, lix, dacdhig filmakaani lkhaali meesha ka banaan min kulli mithaalin mithaal kastoo min alamhilati mithaalada ka mid a alaatiyati imaan doona isman ism dhig, wadbidhu shaqal bishakli shaqal alkaamila dhamaystiran. Kaana adaalimu ama kaana alamiiru madaxweynaha jabbaaran mid dadka baadilka ku qasbuu ahaaday. Kadib inta kaleeto meelaha munaasibka adaa soo dhiga. Haye, waxaa leedahay yabiitu wuu baryaa zaydun zayd ka'iiban mid murugaysan xaal yahay. Ra'aytu waxaan ogaaday aljaw, ra'aytuljawa hawadii waxaan ku ogaaday mukfahiran mid daruuro madoobu dabooleen inuu yahay. Calimtu waxaan ogaaday ana alcadla cadaaladu khayru mustakhirin wax badin lagu dalbo kan u khayr badan inuu yahay. Oranaaba ka shaqeeyeyba, idinkaa la rabaa inaad ka soo shaqaydaan. Saara wuxuu ahaaday addaqiiqu burkii khubsan muufuba isku bedelayba. Laysa sidqu runtu caran ceeb ma aha. Tan anaaba idinkaga shaqeeyey. Amsaa zaydun zayd wuxuu ahaaday farixan mid faraxsan. Ina alcayna ishii naadiratun waa mid wax fiirinaysa. Layta daaliba al ardagu daalaca hadduu wax soo daalaca lahaa. Kaana al aba aabbaha waxaad moodaabaa mucallimun inuu asagu mucallimku dadka wax baraya. Maa zaala camrun camar kama suulin sadiiqii saaxiibkay. Ina salaata salaadu waajibatun waa mid waajibtay. Kawin samee halaatha jumalin saddex jumlo fii wasfi lkitaabi kitaabka tilmaantiisa. Kitaabkan bal hadda aada akhrisato saddex jumlo kusoo tilmaan. Saddex jumlo. Kawin samee halaatha jumalin saddex jumlo fii wasfi lkitaab kitaabka tilmaamintiisa. Kullu jumlat kullu waaxidatin mid kastaaba mushtamilatun waa inay koobsatay calaa mubtadain mubtada iyo wa khabarin khabar. Uma adkhil geli calaa kulli jumlatin jumlo kastoo minhaa jumlooyinka ka mid a kaana geli. Wadbit shaqal Kelimaatiha kelimooyinkooda bishakli shaqal ku shaqal. Kawin samee halaaa jumalin haddana saddex jumlo fii wasfi lmadari roobka tilmaantiisa. Haddana roobka bal saddex jumlo ku tilmaan. Kullu waaxidatin mid kastaaba tashtamilu waa inay koobsatay jumlooyinkaas calaa mubtadain iyo wa khabarin. Uma markaas kadib adkil haddana geli calaa kulli jumlatin jumle kasta oo minhaa mubtadii khabarka ka mid a ina soo geli. Wadbit markaad ina gelido shaqal kelimaatiha jumlada kelimooyinkeeda bishakli shaqal kusoo shaqal. Haddana kawin samee halaata jumalin saddex jumlo fii wasfi nahri webiga adoo tilmaamaya saddex jumlo bal webi ku tilmaam. Kullu waaxidatin jumle kastoo minhaa ka mid a tashtamilu waa inay kulansataa calaa mubtadain mubtada iyo wa khabarin khabar. Uma adkil geli markaas kadib calaa kulli jumlatin jumle kastoo minhaa jumlooyinkii ka mida mubtadaha iyo khabarka ahaa ra'aytu geli. Wadbit shaqal waa inaad soo shaqashaa kelimaatiha kelimooyinkooda bishakli shaqal u manaasiba ku soo shaqal. Haye, tadriib laylin iyo tababarid qofka la tababaraa cala licraab icraabka lagu tababaraa. Acrib icraab aljumala jumlooyinka alaatiyata imaan doona, waa kuwana jumlooyinka imaan doona. Ina Ibraahiima Ibraahim kaana wuxuu ahaaday ummatan ummad ayuu ahaaday. Kaana alqamara dayaxa waxaad moodaa misbaaxun faynuus. Xasibtu maala maalkii waxaan u maleeyay naafican mid waxtara inuu yahay. Maa zaala kitaabu kitaabku kama suulin rafiiqii aniga saaxiibkay inuu yahay. Hadda marka waxaan saddexdaas mithaal ayaan icraabaynaa ama afartaas mithaal, afar mithaal weeye, afartaasaan icraabaynaa. Dhegayso kitaabkaa ku icraaba. Aljawaabu ina icraab marka gaagaaban wey icraabta iyadoo dhadheeran kuusoo icraabay, iyadoo ko gaagaabinayo icraab waad baratay markee. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin yansibu lisma wa yarfacu lkhabara wa Ibraahima ismu ina mansuubun bihi wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira, inadaasa lagu nasbiyey. Kaana ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabara wasmuhu kaana isimkeedii damiirun mustatirun fiihi, waa damiir ku dhex asturan kaanada jawaasan taqdiiru huwa yacuudu calaa Ibraahim. Ina Ibraahima kaana huwa Ibraahim waayo. Ummatan ummatan khabaru kaana mansuubun bihi wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahiratu waljumlatu min kaana wasmihi wa khabarihi fii maxali rafcin khabaru ina. Haye, wuxuu iraaba marka kaana alqamara misbaaxun. Kaana xarfu tashbiihin wa nasbin yansib lisma wayarfacu lkhabara walqamara ismu kaana mansuubun bihi wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahiratu misbaaxun khabaru kaana marfuucun waa la goday bihi, waxaaba lagu goday kaanada, wa calaamatu rafci adamatu daahira. Wuxuu icraabaa markaana xasibtulmaala naafican. Xasiba ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida. Waa ku dhamaystira markaa. Wataau damiirulmutakalimi, hal qof oo hadlaayo damiirkiis weeye. Faacilun faacilu xasiba mabniyun calaa dami fi maxali rafcin walmaala mafcuulu awal lixasiba mansuubun bihi wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira. Naafican mafcuulu thani lixasiba mansuubun bihi wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira. Haddana wuxuu icraabaa maa zaala alkitaabu rafiiqii. Dhegayso. Maa xarfu nafyin mabniyun calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Zaala ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabara. Alkitaaba ismu zaala marfuucun bihi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Rafiiq khabaru zaala mansuubun bihi. Yaa mutakalima la xiriirsaday ogow marka isimka yaa mutakalim la xiriirsato icraabta waa lagu qadaraa. Wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba liya lmutakalim. Rafiiq mudaaf wa yaa lmutakalim mudaafu ilayhi mabniyun calaa sukuuni fi maxali khafdin. Asilatun calaa aqsaami nawaasiq. Hadda su-aalaa lagaa weydiina nawaasikdii saddexda ahaa, saddexdii qaybood waa kaana iyo akhwaadeedii, in akhwaadeedii iyo danna akhwaadeedii. Wuxuu ku yidhi ilaa kam qismin meeqa qaybooday tanqasimu u qaybsantaa annawaasikhu nawaasikdu meeqay u qaybsantaa? Ko kasoo jawaab. Maladii kii muxuu yahay tacmaluhu ay samaydo oo camal fasho kaana wakhwaatuha, kaana iyo akhwaadeedu caamilyaal wey, waa camal falaan. Marka camalka ay camal falaan sheeg. Ilaa kam qismin meeqa qaybood ay tanqasimu u qaybsantaa akhawaatu kaana, kaana akhawaadeedu min jihati alcamal, xagga camalfalka marka la fiirinayo qaar shuruudu ku camalfali jiray, qaar kuma camalfali jirin. Fiiri bal taas kasoo jawaab. Haddana ilaa kam qismin haddaba meeqa qaybood ay u qaybsame kaana akhawaadeedi wey. Ilaa kam qismin meeqa qaybood ay tanqasim u qaybsame min jihati tasaruf haddii laga fiiriyo, mid noqona ficil maadi, ficil mudaaric, masdar, tasaruf kaamila, tasaruf naaqisa, tasaruf la-aan, meeqay u qaybsantaa kaana akhawaadeedii? Kasoo jawaab. Ma ladii kii muxuu yahay tacmaluhu ay camal fasho ina wa akhawaatuha, maxay camal fashaa? Ay ila waa caamilyaal lixdooduye. Ma ladii kii muxuu yahay tadullu ay tusayda caley korkiisa kaana maxay tustaa? Walayta maxay tustaa? Haye, maa macna istidraag? Waatan la yidhi laakin istidraagay faa'iidaydahay. Muxuu yahay istidraagga macnihiisu?
Maa macna taraji? Waa tiri lacala tarajiyay faa'iideedahay. Tarajiga macnihiis muxuu yahay? Kulli kitaabka ugu laabay soo xifd. Maa macna tawaquci? Waa tii la yidhi lacala tawaqucay faa'iideedahay, muxuu yahay macnaheedu? Ma ladii kii muxuu yahay tacmalu ay camal fasho danantu wa akhawaatuhaa? Ilaa kam qismin meeqa qaybooday tanqasim u qaybsantaa akhawaatu danantu? Danantu akhawaadkeedu meeqay u qaybsantaa? Soo sheeg meeqay u qaybsantaa xagga macaanida intay u qaybsamayn soo fiiri. Haati la imow halaata jumalin, saddex jumlo, saddexdaas jumlo mukawanatan ka samaysan min mubtadain wa khabarin, bixaysu meel takuunu luula jumlada hore waa inay noqoto min mubtadain daahirin, mubtada daahira, iyo wa khabarin khabar, khabarkaasoo jumlatun jumlaa ficliyatin ficliya. Midda hore waxaad ka dhigeen mubtade isim daahira ah, khabarkiisana jumla ficliyaad ka dhigin. Wa thaaniyatu midda labaadna min mubtadain damiirin, mubtada damiiraad ka dhigin, mubtadahaas damiirka, damiirkaasoo lijamaacati dukuuri jamaaca raga usugnaaday, iyo wa khabarin mufradin, khabar mufradaad uga khabri. Wa thalithatu midda saddexaadna min mubtadain, mubtada waa inay ka ahaataa daahirin daahira, iyo wa jumlatin ismiyatin, jumla ismiyana khabar uga dhig. Uma adkhil geli markaad intaas dhisto ka gadaal, uma oo mubtada walba iyo khabarkiisa aad dhistood samaydo, uma adkhil geli calaa kulli waaxidatin jumlo kasta oo min haadihi ljumali ka mida kaana geli, midna walacala walacalana geli, wa zacamtuna geli. Markaad gelido saddexdii jumlo mid walba aad caamilkaas gelido, acrib icraab alamhilata alaatiya, mihaaladan soo socdana icraab oo hadda lagu sheegayo. Watakhada allaahu alle wuxuu ka dhigtay Ibraahiima Ibraahim khaliilan, mid uu jecel yuhu ka dhigtay. Haye, tana fiiri. Yaa baraarug, war qof yahu baraarug, ardagaahu daalibow baraarug, muslimow baraarug. Yaa xarfu tambiihan ka dhigaynaa, yaa baraaruge, laytanii shanlaytadaydiiye midtu haddaan dhima lahaa qabla haadaa. Amase yaadan waxaad leedahay munaadiya maxduufa. Maryamo bint Cimraana waxay tidhi: yaa qawmi tolkaygiyo, laytanii shanlaytadaydiiye midtu haddaan dhima lahaa qabla haadaa, arrinkaanu inuusan dhicin. Soo craab marka layta, laytadaas adaa la rabaa inaad soo craabto, isimkeedii keento, khabarkeedii raadido. Haye, lacalla waa tanaa. Fircoona wuxuu idhi: lacallii waxaan mudanahay abluqu inaan gaaro al asbaaba, waddooyinka, asbaaba samaawaati walard, ciraryaalkii dhulalyaalkooda bal aan aadee. Nabi Muuse waa kan le Ilaahay baa kor jire, bal Muuse ilaahana uu sheegayo aan soo fiiriye. Waxa weeyaan Haamaanow ii dhis guri dheer, uu yidhi Fircoon. Ha inuu beenaale yahaana u malaynaya yidhi Muuse oo meeshaas kore aan Ilaahay jirin kuma laho. Lacnatullahi cala alkaafiriin. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday nawaasikhdii. Waxa weeye marfuucaadiyaan ku jirnay. Faacil waa soo ogaanay, naaibu faacilna waa soo ogaanay, mubtada waa soo ogaanay, khabarna waa soo ogaanay, ismukaana waa soo ogaanay, khabaru inana waa soo ogaanay. Lixan soo ogaanay, hal ismaa noo haray, waa taabicun lilmarfuuc, isim marfuuca isimkii raaca. Tawaabicduna waa afar, waa soo ogaanay: waa nacti, waa sifo, soo ma ogid, iyo cadaf iyo bedel iyo tawkiid. Afartaas weeye. Afartiyuu rabaa haddeer inuu halkan kugu sheego. Afarta waxaa soo dhex geli doona macrifo maxaa la yidhaha, nakirasa maxaa la yidhaha. Dhegayso marka, tawaabicdii aan bilownay. Atawaabic, tawaabicdii, haadaa maxaluhu, tawaabicdii nactiyuu ka bilaabay. Annactu sifadii, tilmaanta weeye, shay inaad tilmaanto, shaygaas waa saas aad tidhahdo. Haye, qaala wuxuu yidhi sheikha musanifka oo Ajrumiyada alifay, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji weeye, almacruuf bibni Ajrumi: baabu nacti, tilmaantii baabkeedii. Haadaa kanu maxalu waa maxalkiisii, meeshii looga hadlaayo weeye. Annactu nactigu taabicun waa raacaa lilmancuuti kan la tilmaamayo fii rafcihi mancuudka la godidiisuu ku raacin, wa nasbihi mancuudka la kordhigidiisuu ku raacin, wa khafdihi mancuudka la hoos dhigidiisuu ku raacin, wa tacriifihi mancuudka la macrifayntiisuu ku raacin, wa tankiirihi mancuudka la nakirayntiisuu ku raacin. Waxa weeyaan nactiga sifada waxay raacdaa mawsuufka kan la tilmaamayay raacin. Xagga maxay ku raacin? Shan shay laba ka miduhu kuu sheegay haddeer, oo waa maxay? Rafco, nasbo, khafdo. Saddexdaas isimku miduu qaada karaa. Shayga mancuudkaaho la tilmaamaya, isimka mancuudkaahu saddexdaas miduu qaada, isku mar ma qaadan karo saddexdaba. Ama waa rafcisan yahay, ama waa nasbisan yahay, ama waa khafdisan yahay. Ha, saddexdaas miduu qaada un ee ma dhici karto saddexdaba inuu mid qaato, ama inuu isku mar qaato, ama laba uu isku mar qaato ma dhici karto. Oo isimku hal mara inuu godan yaho, kor dhigan yaho, hoos dhigan yaho ma dhici karto. Saddexdaas mid uu qaadan, midaas wuu ku raacin nactigu. Macnaha sifadu way ku raacin. Ko nacti iyo sifa waa isku mid, mancuud iyo mawsuufna waa isku mid. Kan la tilmaamaayo weeye mawsuufku, waa midka la tilmaamaayo. Nacti iyo sifana waa tilmaantii. Ko Tacriif iyo tankiir. Macrifo waa noo imaan doontaa, waa shay la yaqaan. Nakirana waa waxaan la oqon. Isimka mancuudka ah oo la tilmaamaya labadaasu mid noqon, inuu noqdo macrifo wax la yaqaan wey, iyo inuu noqdo nakiro midaan la oqon. Labada miduu noqdaa sifaduna la noqon. Marka shantan laba ka mid ah ayuu qaadan midka la tilmaamayo mancuudkaa, sifaduna labada uu qaatay ku raaci. Mar wuxuu qaadan mancuudkii marfuuc masalan, waa ku raacin hadduu rafco qaato. Mar wuxuu qaadan nasbo, wuu ku raacin nactigii. Mar mancuudki wuxuu qaadan waxa weeyaan khafdo, wuu ku raacin marka waxa weya nactigiina. Mar wuxuu qaadan waxa weeyaan macrifo, wuu ku raacin nactigiina. Marna nakiru qaadan, wuu ku raacin. Marka shantan labuu qaadan karaa mancuudku mar walba. Saddexda oo rafco iyo nasbo iyo khafdo mid unbuu qaadan isimku mar walba, midkaasay ku raacin. Macrifiya nakirana miduu qaadana mar walba, labadaas mid unbuu mar qaadan, miduu qaatuu ku raacin. Mithaalkii marka taquulu waxaad leedahay qaama zaydun, zaydaa istaagay, zaydkii alcaaqilu ee caqliga lahaa. Hadda fiiri maanta mancuud yaa ah, mancuud iyo mawsuuf waa isku mid, waa midka la tilmaamaya, waa zayda ah. Nacti iyo sifana waa isku mid, yaa ah alcaaqilu yaa ah. Ilaa caqligu saw tilmaan maaha zayd lagu tilmaama. Zayd in sawirnimo lagu tilmaamay iyo caqli lagu tilmaama kama dhexeeyaan. Marka waxaa hadda lagu tilmaamay caqli. Qaama zaydun, zaydaa istaagay. Haye, tilmaan zaydka, zaydkii alcaaqilu oo caqliga lahaa. Haddaba marka zayd weeye mancuudkii ama mawsuufkii, haye, alcaaqiluna waa nactigii, waa sifadii. Marka waxaa marka hore icraabka qaadan waxa weeyaan waa mancuudka, waa zayd. Zayd marka rafca iyo nasbo iyo khafdo muxuu qaatay? Rafcu qaato, waa faacil, faacilna waa la godaa. Qaama zaydun, zaydaa istaagay, rafcu qaatay, khalaas. Alcaaqilu, zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa waa ku raacday, wax kale uma banaana. Fiiri, macrifo iyo nakirana, macrifo zayd waa macrifo, qof keliya loo bixiyaa zayd, ee dadkao dhan zayd lama wada yidhaa, waa macrifo, waa noo imaan doonaa inuu macrifo yahay. Alcaaqiluna waa macrifo, ashaasu isimkay gashaa waa macrifo. Alcaaqilu ashaasu isimkay gashaa macrifo wey, asna waa ku raacay. Haye, wa ra'aytu zaydan, zaydaan arkay. Zayd marka maanta isagaa mancuudkii ahe, icraabkii rafco iyo nasbo iyo khafto muxuu qaatay? Nasbuu qaatay. Haye, zaydkii alcaaqila ee caqliga lahaa tilmaamtu waa ku raacin, marka nactigu wuu ku raacin. Wa marartu waxaan soo maray bizaydin zayd. Haye, maanta zayd icraabtii muxuu qaatay? Rafco iyo nasbo iyo khafdo muxuu qaatay? Khafduu qaatay. Zaydkii alcaaqili ee caqliga lahaa waa ku raacin hoos dhiga. Marka waxa weeyaan macrifadiina waa ku raacay, waxa weeyaan icraabkana waa ku raacay. Sidaas weeye sharaxa si fiican u bayaaninaya, meeshaas u fiirso. Wa aquulu waxaan leeyahay yidhi Maxamed Muxiidiin Cabdulxamiid, annactu tilmaanta fi luqati xagga luqada huwa alwasfu waa tilmaan. Nacti xagga luq ahaan waa tilmaamid, horta taas ogow. Wa fi istilaaxi naxwiyiina, naxwooleyda heshiiskooda maxaa la idhaha nacti? Huwa taabicu, waa isim isim ka horreeya raacaya, taabicaasoo almushtaqu lasoo dhambashay. Mushtaq maxaa la yidhahdaa? Taasaa xoogaa waxaa dhacday inuu ardayga bilowga ku adag tahay. Mushtaq waxaa la yidhahdaa, mushtaq haddaad maqasho waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa daatin wa sifa. Fiiri, mushtaq haddaad maqasho, mushtaq waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa xadathin wa saaxibihi dhe. Maa dalla calaa xadathin, xadath waa macno wax soo diriyu tusa, iyo wa saaxibihi qofkii ku sifoobay xadadkaas. Maa dalla calaa xadathin wa saaxibihi. Oo fiiri, haddeer haddaan idhi waxaan marartu bizaydin alcaaqila, caqligu waa xadath, waa wax qofkan sifo uu ku sifaysan yahay, xadadka kaasaa loola jeeda. Marka alcaaqil wuxuu tusaa laba shay: xadath waa caqliga iyo qofkii ku sifoobay oo qofka caqligan iskale ah. Marka mushtaq haddaad maqasho maa dalla calaa xadathin wa saaxibi wey. Marka nacti waa saas. Nacti wuxuu ku yidhi waxaa la ihahdaa huwa taabici, waa isim raaca isim ka horeeyo, taabicaasoo almushtaqu lasoo dhambashay, oo waxa weeyaan maa dalla calaa xadathin wa saaxibi. Awil muawalu, ama waa lagu awilaa bilmushtaqi, ama isimku hadda mushtaq maaha laakiin mushtaqa lagu fasiri. Mushtaq maahan laakiin mushtaqa lagu fasirin waa dhici kartaa. Oo waxaad leedahay marartu waxaan soo maray bizaydin, zaydku haadaa kan ah. Haadaa marka mushtaq maaha laakiin waa lagu fasirin. Waxaa lagu leeyahay marartu waxaan soo maray bizaydin haadaa ay almushaari ilayhi, midkaan la ishaarayo gacanta aan ku taagayo, almushaari a lagu fasirin oo mushtaqa. Haye, taabicaasoo almuwadixu caddaynaya limatbuucihi. Fiiri, weli waxaan tilmaamaynaa waxaa nacti la yidhaha. Nacti waxaa la yidhaha isim raacaya isim ka horeeya, mushtaqna ah, haddana caddaynaya isimka uu raacayo. Almuwadixu Caddaynaya limatbuucihi, midka uu raacayo caddayna, filmacaarifi, macaarifta dhexdeeda. Haddii uu yahay waxa weya isimka uu raacaya macrifo, nactigan waa sii caddayna. Ko filmacaarif, macaarifta waa yahay isimka nactigaas waxa weyan almuwadixu waa midka caddaynaya limatbuucihi, matbuuciisa, filmacaarifi, macaarifta. Almukhasisi, almukhasisu waa uu khasisayo, waa gaar yeelaya. Fiiri, almukhasisu waa gaar yeelaya lahu mancuudka fi nakiraati, nakiro. Haddii mancuudkiisu nakiro yahayna, asaguna nakiru noqon, xoogaa waa gaar yeelinoo nakiranimadii oqoon la-aantii xoogaa soo yarayna. Awal wuxuu ahaa wax nakiraahoo waxa weeyaan magac ka dhexeeya wax fara badan iyo jinsi fara badan, xoogaa wuu soo yarayna, waa soo khasisi oo nakiranimadii uu yarayna. Mukhasiska waa saas. Almuwadixu waa mid caddaynaya limatbuucihi, isimka uu raacayo caddayna, filmacaarifi, macaarifta. Macnaha mancuudkiisu hadduu macrifo yahay, nactigan waa sii caddayna. Almukhasisu waa gaar yeelinoo xoogaa nakiranimadu ka yarayn lahu mancuudka fi nakiraati, nakirada. Hadduu mancuudku nakiro yahayna, xoogaa wuu khasisi. Wa nactu, nactigu yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni. Meeshaanaa muhiim ah aad inaad u fiirido, maskaxdaada uga shaqaysiido. Maskaxda inaad dalaalidaa loo baahanya markaan xoog u yeesho, xoog ilaa maskaxdaadu dhidido, madax inta dhidido, xataa hadday rabto bidaar waa ka soo baxdo, tatintu ka bido waa, laakiin waa inaad ku dadaasho inaad casharkan fahamto. Maxaa yeele maskaxda muhiimadda Ilaahay u abuuray waa inay fahanto diinka Alle. Marka maskaxdaada ka soo shaqaysi, hadhihin ma fahmi karay midna. Wa nactu, nactigii yanqasimu wuxuu u qaybsamay ilaa qismayni, laba qaybood. Alawalu, kan ugu horeeya, annactu, nactiga wey, alxaqiiqiyu oo xaqiiqada loo nisbeeyey. Nactiga koobaad waxa la yidhaha nacti xaqiiqiya, bal qaba horta magacaas ko. Wa thani, midka labaadna, annactu sababiyu waa nacti sababiya. Mid walba saa kuu fasiri ee adugu sida uu kuugu fasiro kaliya u fahmo, u caddayso. Haye, labadaasa marka hore loo qaybiya, nacti xaqiiqiya iyo nacti sababiya. Intaas markaad ogaato maxaa la yidhaha nacti xaqiiqiya, maxaa lagu yaqaana calaamad u ah, maxaase nacti sababiya la yidhaho lagu yaqaana? Wuxuu ku yidhi: ama nactu lxaqiiqiyu, nactiga xaqiiqiga, fa huwa nactiga xaqiiqiga maa nacti weeye rafaca gotay damiiran damiir, damiirkoo mustatiran asturan, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya ila almancuuti, kan la tilmaamayo. Nacti xaqiiqiya waxaa la yidhahdaa isimkaana camal falaya, faacil oo damiiruhu godana ama naaib faacil, damiiru godana, ama waa faacil ama waa naaib faacil damiirkaas, wuxuuna damiirkaas u laabanayaa mancuudka kan la tilmaamayo. Haddaad aragto marka sifo godatay damiir mustatira oo u laabanaya kan la tilmaamayo, waxay leedahay nactigaanu waa xaqiiqi. Intaas calaamad caana u ah oo lagu garan karo. Wuxuu ku yidhi: ama nactu lxaqiiqiyu fa huwa nactiga xaqiiqiga maa isim weeye rafaca gotay, maada isim ku rid ama nacti ku rid haddaa rabto, maa ilaa waxa nactiga noqona waa ismi. Maa nacti weeye rafaca gotay damiiran, damiirkaasoo mustatiran asturan, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya ilalmancuuti, kii la tilmaamaya. Asmaa waxaa jirta faacil godata. Naxw jaaa Muxamedun, Muxamedaa yimid, Muxamedkii alcaaqilu caqliga lahaa. Huwa Muxamedku, fiiri Muxamed marka horta shantii aan fiirino. Muxamed rafco, nasbo, khafdo, saddexdii icraabka muxuu qaatay? Jaaa Muxamedun rafcuu qaatay, alcaaqilu waa ku raacay, ila Maxamedaa mancuud ah, alcaaqiluna waa nacti. Haye, macrifo iyo nakiro Maxamed tuu qaatay? Maxamed waa macrifo, waa nin la yaqaan. Alcaaqiluna waa macrifo, ashaasay ku macrifowday. Shantii marka labay qaatay Maxamed, alcaaqil waa ku raacay. Nactigan waana nacti xaqiiqiya oo maxaa lagu yaqaanaa? Alcaaqilu damiiray godanayda, damiir ayay godanayda, ay ku camal falayda oo faacil u ah. Damiirkaasuna wuxuu laabanaya Maxamed, oo waxaa leedahay Maxamedkii alcaaqilu caqliga lahaa huwa Maxamedku. Hayehe, falcaaqilu nactun sifo weeye, nactigaasoo limuxamedin usugnaaday, Maxamedaa laga sifaynaa. Wa huwa alcaaqiluna, wa huwa nactigaad u celin, wa huwa nactigaas oo alcaaqilu ah raaficun wuxuu godanaa lidamiirin damiir, damiirkoo mustatirin asturan. Taqdiiruhu haddii lasoo qadaro wuxuu noqonaa huwa damiirkaasoo yacuudu u laaban ilaa Maxamedin. Halkaas waxaad ogaatay nacti xaqiiqiya, maskaxdaada ku hay. Hadhow nacti xaqiiqiya iyo nacti sababiya waxay ku kala duwan yihin asagaa kusoo wada, ka hordegi mayno. Haye, nacti sababiya waa inaan fahnaa markaan. Wa ama nactu sababiyu, nactiga sababiga ah, fa huwa nactiga sababiga ah maa nacti weeye rafaca gotay isman isim, isimkaasoo daahiran muuqda, isimkaasoo muttasilan la xiriira bidamiirin damiir, damiirkoo yacuudu u laabanaya ilalmancuuti kii la tilmaamaya. Nactiga sababiga waxaa lagu yaqaanaa asna wuu camal falin sida nactiga xaqiiqiga ahaa, laakiin wuxuu faacil ama naayib faacil u qaadanaa godanaa isim daahir oo ka dambeeya.
Isim daahiroo muuqdoo ka dambeeya ayuu ku camal falin oo godana. Isimkaas uu gotay ayaa waxaa la xidhiidhsanaa damiir u laabanaya mancuudkii hore. Waa macno cad ay ku kala duwan yihiin, aadaa loo kala duwan. Dhegayso, wa ama nactu sababiya, nactiga sababigaa, fa huwa nactiga sababiga maa nacti weeye rafaca gotoo ku camal falay isman isim daahiran muuqda, isimkaasoo muttasilan, isim daahiroo ku camal falahoo ka dambeeya oo uu faacil ka dhigana ama naabi faacil. Haye, isimkaasoo asna muttasilan la sii xidhiira bidamiirin damiir, damiirkoo yacuudu u laabana ilalmancuut. Isimkan uu nactiga sababigaahu gotay waxaa la xiriira damiir oo mudaaf ilayhi u ah, damiirkaasoo u laabanaya mancuudkii hore. Mithaal naxw: jaaa Muxamedun, Muxamedaa yimid, Muxamedkii alfaadilu uu fadliga lahaa, abuuhu aabihiis uu fadliga lahaa. Fiiri hadda, mancuudkiiya ah Muxamed. Saddexdii horta maskaxdaadi ka bixin, saddexdii icraabka rafca, nasba, khafda. Maxamed muxuu qaatay? Rafcu qaatay. Jaaa Muxamedunaa yimid, rafcadii waa ku raacay. Muxamedkii alfaadilu ee fadliga lahaa. Labadii macrifo iyo nakire Maxamed muxuu qaatay? Waa macrifo Maxamed. Alfaadiluna waa macrifo, waa ku raacday. Horta shantii laba uga raacay, soo ma jeedid? Kadib fiiri marka, shantaas ayada mar walba waa laazim, ama ha ahaato nactigu xaqiiqi ama ha ahaato sababi, inay isku raacaan waa laazim. Waxaa la rabaa markaan inaad fiirido nactigaanu ma sababiya mise waa xaqiiqi. Alfaadilu maxay godatay? Isim daahir oo ka dambeeye, abuudaasuu gotay oo asmaa khamsada oo faacil ka dhigtay. Haye, soo ma jeeda? Damiir kuma asturna, ma godan damiir ku asturna ee abuudan ka dambayduu goday oo faacil u ah alfaadilu. Abuudaanuna isim daahira wey, soo ma jeedid? Maxaa gadaal kala xiriira? Abuuhu ha damiira la xiriira. Damiirku halkuu laaban? Maxamed u laaban. Khalaas, waa nacti sababiya marka. Nacti sababiya wey, nacti sababiya wey, nacti sababiya weeye, soo uma jeedid? Waa nacti sababiya. Haddaba marka fiiri, wuu ku asagaaba ku icraabinba. Wuxuu ku yidhi: falfaadilu, alfaadiludaanu nactun sifo weeye, nactigaasoo limuxamedin u sugnaaday. Ko wa abuuhu, abuuhuna faacilun faacil weeye oo lilfaadil usugnaaday. Waa abuuhu waa faacil lilfaadilkaana gotay. Marfuucun waa la goday abuuhuda, bil waawi wow waa lagu goday, niyaabatan naa'ibatan xaalay tahay wowdu mid ka naa'iba cani damati damo, liannahu abuuhudu min alasmaa'i alkhamsati uu ka mid yihi. Wa huwa abuuhuda mudaafun waa mudaaf oo mid la idaafeeyey weeye, ilalhaai hada ka dambaydaa loo idaafeeyey, allatii haadaasoo hiya iyadu damiirun damiir ah, damiirkoo caydun u laabana ilaa Maxamedin. Saasuu kugu ciraaba. Haye, macnaha tilmaamo cajiiba wey. Waaya, hadda markaana waxaa la rabaa mar haddii nacti xaqiiqiya iyo nacti sababiya la kala gartay, xukunka ay isku ku kala duwan yihiin in marka lagu baro, taasaa muhiima. Wuxuu ku yidhi: wa xukmu nacti, nactiga xukunkiisa. Nacti oo dhan horta isku soo duuduub, xaqiiqi iyo sabab midku raba ha ahaado. Wa xukmu nacti, nactiga xukunkiisa, annahu nactigu yatbacu waa raacaa mancuutahu mancuudkiisa fii icraabi, icraabka waa ku raacaa. Horta duu rafco, nasbo, khafdo, kii uu qaato mancuudka ayaa nactiguna qaadan. Ko wa fii tacriifi, la macrifayntiisa, ow tankiirihi ama la nakirayntiisana waa ku raacaa. Macrifo iyo nakirana mancuudku miduu qaato ayaa nactiguna noqona. Shantaas horta waa laazim inuu laba uga raaco. Sawaan waa isku miduu ku yidhi, akaan ahaya nactigu xaqiiqiyan am sababiyan, midku raba ahaado. Ko intaas waa iskaga mid. Waa tanaa. Wa macna haada, hadalkan macnihiisu waxa weeye, annahu shaniye idaa kaana, annahu shaniye in kaana almancuutu, mancuudku hadduu noqdo marfuucan mid la goday, kaana nactu, nactiguna wuxuu noqonaa marfuucan mid la goday. Naxwu xadara Muxamedun, Muxamedaa yimid, Muxamedkii alfaadilu ee fadliga lahaa. Dhegeysaan ku icraabe. Xadara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Taas waa taqaanaa. Muxamedun waa faacil, faacilu xadara marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Alfaadilu, fiiri, alfaadilu sifatu Muxamedin wa sifatu lmarfuuci marfuucun. Alfaadilu waa tilmaantii Maxamed waxa weeyaan, wa sifatu lmarfuuci mid godan wixii laga sifeeyana marfuucun waa la godaa, wa calaamatu rafci adamatu daahiratu calaa aakhirihi. Alfaadil marka waa isim faacil yacmalu camala ficlihi, ficilkiisa sidiisii uu camal falin. Alfaadilu ismu faacilin yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacila, faacilu godan, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu calaa Maxamed. Damiir mustatiruhu godan waad soo ogaatay oo Maxamed u laabanayo. Haye, haddaba marka fiiri, Muxamedun rafco, nasbo, khafda, muxuu qaatay icraabkii? Rafcuu qaatay Muxamedun. Alfaadil waa ku raacday. Haye, Muxamed macrifay nakira muxuu qaatay? Macrifuu qaato, waa calam. Haye, alfaadilu macrifanimadii ku raaco alaa ku jirta. Haye, oo amase waa kana, kaas wuxuu ahaa nacti xaqiiqiya.
Haye, asagoo sababiya waa kana: xadara Muxamedu, Muxamedaa yimid, Muxamedkii alfaadilu fadliga uu lahaa, abuuhu aabihiis uu fadliga lahaa. Haye, kan waa nactigii sababiga ahaa. Xadara ficlu maadin mabniyun cala fatxi la maxala lahu min alicraab. Muxamedun faacilu xadara marfuucu wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Muxamedkaasaa mancuudaho la raba in la tilmaamo. Muxamedkii alfaadilu maxaad leedahay? Alfaadilu nactu Muxamed ama sifatu Muxamedin wa sifatu lmarfuuci marfuucun. Haddaa tiraa nactu Muxamedin wa nactu lmarfuuci marfuucun waa isku mid. Sifatu Muxamedin wa sifatu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafci adamatu daahiratu calaa aakhirihi. Halkaas markaad joogto sidii dhe waxaad tidhahdaa alfaadilu ismu faacilin, waa ism faacil, yacmalu camala ficlihi, sida ficilkiisii u camal fali. Yarfacu lfaacila, faaciluu godana isimkan faacil aw faacilkii abuu isimkaa daahirka wey faacilkiisa, sidii midka hore xaqiiqi ahaa damiir musatira maaha. Waxaa leedahay abuu faacilu faadil marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu, wowdaasaa calaamad u ah, niyaabatan can dama lianna min asmaa alkhamsa ma naaba fi xarfin can xaraka. Abuu mudaaf walhaa damiiru mutasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Haddaba fiiri, xadara Muxamedun, Muxamed waxa weyan icraabtii muxuu qaatay? Rafcu qaatay. Alfaadilu waa ku raacday. Maxamed macrifaya nakira muxuu qaatay? Macrifuu qaato, waa calam. Alfaadilu waa ku raacdo, ashaasaa macrifayday. Wuxuu ku yidhi marka wa in kaana almancuutu, mancuudku hadduu yahay mansuuban mid la kordhigay, kaana nactu sifadun waxay noqonay mansuuban mid la kordhigay. Naxwu ra'aytu Muxamedan aan arkay, Muxamedkii alfaadila ee fadliga lahaa. Ra'aytu ficlun wa faacilun, Muxamedan mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi akhiri. Alfaadila maxaa leedahay? Waa ku raace. Alfaadila sifatu Muxamedin wa sifatu lmansuubi, mid kordhigan kii lagu tilmaamaa mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri. Markaasaad leedahay alfaadila ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila, faacilu godan, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa Muxamedin. Damiir mustatir uu qaadana Maxamed u laabanaya. Haye, o amase waxaa leedahay asagoo sababiyana waa kana: ra'aytu Muxamedan aan arkay, Muxamedkii alfaadila ee fadliga uu lahaa, abuuhu abiis. Haye, ra'aytu waxaan arkay Muxamedan, ra'aytu ficlan wa faacilun, Muxamedan mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Alfaadila sifatu Muxamed wa sifatu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Alfaadila ismu faacilin yacmalu camala ficlihi, sida ficilkiisi u camal fali, yarfacu lfaacila, faacil ayuu godanaa. Haye, aawa faacilkiisii? Abuudaas wey, damiir maahan maanta, waa nactigan waa sababi, isimkaas daahirkaa ka dambeeya wa faacilka. Abuu faacilu, faacil waxaa tiraa faadil marfuucun wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatu can dama liannahu min alasmaai alkhamsa maa naaba fi xarfin can xaraka. Abuu mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Marka alfaadila Maxamed waxay ku raactay icraabtii, oo haddee Maxamed saddexdii icraabta aheed nas buu qaatay, alfaadilana waa ku raacday. Macrifo iyo nakira, Maxamed waa macrifo, alfaadilana waa ku raacday. Wain kaana almancuutu, mancuudku hadduu yahay makfuudan mid la hoos dhigay, kaana nactu, nactigu wuxuu noqonaa makfuudan mid la hoos dhigay. Naxwu nadartu waa fiiriyey ilaa Muxamedin, Muxamedkii alfaadili dhe. Aye, nadartu ficlun wa faacilun, ilaa xarfu jarin, Muxamedin ismun majruurun biilaa wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacaliqun bira'aytu. Haye, cafwan, aljaaru walmajruuru aan ku celiyo, waa qaldaye. Ilaa Muxamedin, ilaa xarfu jarin, badanaaba sabqulisaankaygaa badan iska ilaaliya, qaladka markuu carabka ku dhaco lagama qaato. Ilaa xarfu jarin, Muxamedin ismun majruurun biilah wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacaliqun binadartu dhe, ficilkaas ku tacaluja ka horreeya. Haye, alfaadili maxaad leedaha marka? Alfaadili sifatu Muxamedin wa sifatu lmajruuri majruurun wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Haye, waxaad leedahay alfaadili ismu faacilin yacmalu camala ficli yarfacu lfaacila wa faacilu damiirun mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu ilaa Muxamed. Maxamedkaad u celini, soo ma jeedid? Marka hadda alfaadili waxa weya waa nacti xaqiiqiya, ilaa damiir mustatira ayuu gotay oo u laabana mancuudka. Maxamed icraabtii maanta muxuu qaatay? Khafduu qaatay, ee waa ku raacday alfaadilina, khalaas. Haye, macrifo iyo nakirana Maxamed waa macrifo calam weeye, alfaadilina macrifanimaday ku raacdo, ashay ku macrifowday. Oo amase waxay leedahay asagoo nacti sabab iyo mithaali: nadartu waa fiiriyey ilaa Muxamedin aan fiiriyey, Maxamedki alfaadil fadliga uu lahaa, abuuhu abiis uu fadliga lahaa. Waa nacti sababiya, isim ka dambeeyo daahir uu godanaa. Fiiri, nadartu ficlun wa faacilun, ilaa Muxamedin ilaa xarfu jarin, Muxamedin ismun majruurun biilaa wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacaliqun binadartu dhe, nadara ku tacaluji. Alfaadili sifatu Muxamedin wa sifatu lmajruuri majruurun wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi.
Alfaadili ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila dhe. Markaad halkaas joogto waxaad tidhaahdaa abuu faacil faadil, alfaadila faacilkeed waa abuu, isimkaas daahirka marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaai alkhamsa ma naaba fi xarfin can xaraka. Abuu mudaaf walaa damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi. Marka haddee alfaadili waxa weeyaan waa nacti oo sababiya, ila isim daahiro ka dambe qaatay. Waad ujeeddaa hadda mancuudkeediyo Maxamed ah icraabkiina way ku raacday, macrifanimona way ku raacday. Haye, intaas markaad joogto wuxuu ku yidhi wain kaana almancuutu mancuudku hadduu yahay macrifatan macrifo, kaana nactu nactiguna wuxuu noqonaa macrifatan macrifo, kamaa fii jamiici alamhilati, sida miithaalada dhammaantood ku sugneed, miithaaladii asaabiqatu soo hormartay dhammaan mancuudka waa nagii soo tilmaanay macrifuu ahaa, nactiguna waa ku raacay. Wain kaana almancuutu mancuudku hadduu yahay nakiratan nakiro, kaana nactu nactigu wuxuu noqonaa nakiratan, nakiranimadu ku raacin. Haddaan miihalayna naxwo ra'aytu waxaan arkay rajulan nin, rajulkoo caaqilan caqli leh. Fiiri, ra'aytu ficlun wa faacilun, rajulan mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih, caaqilan sifatu rajulan wa sifatu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Hadda fiiri, rajulan icraabtii maxay qaadatay? Nasbay qaadatay. Caaqilanna nasbadii way ku raacday, way kor dhiganta. Rajulan macrifiya nakiro, rajulan waa nakiro, nin un baan arkaa tiri, nin gooniya maahan oo la yaqaano, macrifo maahan. Caaqilan oo caqli leh asna waa nakiro kale, saas ugu raaci. Wa ra'aytu waxaan arkay, marka nactiganuna waa xaqiiqi. Fiiri, ra'aytu rajulan arkay, rajulkoo caaqilan caqli leh, huwa rajulku. Fiiri, waa nacti xaqiiqiya isagoo sababiyana. Fiiri, waa kana ra'aytu waxaan arkay rajulan rajul, rajulkoo caaqilan uu caqli leeyahay, abuuhu aabihiis, aabihiisa caqli leh. Fiiri, waa sababi, waa lamid. Icraabtu waa weeyaan waa un sidii oo kale ku dhowda. Oo waxaa leedahay ra'aytu ficlan waa faacilun, rajulan mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Haye, caaqilan sifatu rajul wa sifatu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Caaqilan ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila, abuu faacilu caaqilan dheh, waa faacil ismigaas daahirkaa guta. Waxa weeye waana nacti sababiya. Marka waa muxuu noqday mancuudkii? Rajulan wey, waa nakiro. Caaqilan nakiray noqota. Marka ama sababi haada ama xaqiiqi ha ahaadee, mancuudku wuxuu noqdaa nactiguna noqona. Marka halkaas casharkan oo iska joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, w sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.